Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona ehelada eedeysanaysa Cali oo dhaliilay qaabkay wax u wado maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadaysa eedda loo haysto ninkan oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa. Qaramada Midoobay oo faragelisay arrimaha ama dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Shabakad ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Ugu dambeyntiin waxaad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho ka xarig jiray dhismayaal muhiim ah. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taariikhdu waxay ku beegan tahay waa 29-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Ayna ku bilaawno. Shabakad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab islamarkaana ku eedeysan daliil ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Garisbaaley ama deegaanka Garisbaaley ayaa gacanta lagu soo dhigay, siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Howlgalka oo si gaar ah uga dhacay deegaanka Garisbaaley ayaa waxaa lagu beegsaday shabakad ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo nolosha lagu soo qabtay. Shabakadda oo ka koobneed afar dhalinyaro ah ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii ay dileen askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, marxuum Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa lagu faahfaahiyey howlgalka, waxaana lagu xaqiijiyey in afarta eedeysane hubkooda iyo mooto ay wateenba gacanta lagu soo dhigay. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in afarta nin lagu soo qabtay howlgal ka dabatag ah oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Booliiska ayaa sidoo kale tilmaamay in shabakadan la horgeyn doono maxkamadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Maalmihii dambe ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka waday duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu dareemay deganaansho iyo xasillooni amni oo aad u ballaaran.
Qaramada Midoobey ayaa faragelisay arrimaha ama dooda ka taagan arrimaha wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, kaasoo dhaliilo xoogan la kulmaya haatan, sida nagu faahfaahinaysa waryaheena Ubax.
Qaramada Midoobay ayaa si toosa usoo faragelisay dooda xoogan ee haatan ka taagan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo ay haatan isku hayaan dowladda federaalka, xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Catriona Laing oo maanta la kulantay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin ayaa kala hadashay sida ay wax u socdaan, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo dooda ka taagan. Labada dhinac ayaa sidoo kale iska xog wareystay horumarka ilaa iyo hadda laga gaaray dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Catriona Laing ayaa si gaara wasiirka ugala hadashay in laga fikiro qoondada haweenka ee dhanka siyaasadda, maadaama ay qeyb weyn ku leeyihiin gabdhuhu horumarka dalka. Horumarka laga gaaray dib u eegista dastuurka Soomaaliya, la jaanqaadiskiisa heerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka iyo kamid noqoshaha qoondada haweenka ee siyaasadda ayaa lagu soo qaatay kulanka toddobaadkan ay Muqdisho ku yeesheen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Catriona Laing iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka maanta kasoo baxay. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ku howlan yahay wax kabeddelka dastuurka oo muddo dheer soo jiitamayay. Qorshahan ayaa waxaa gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya oo taageero ka helaysa hogaamiyaasha maamulada dalka marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga dhur sugayaa go-aanka labada aqal ee baarlamaanka oo haatan ku howlan wax kabeddelka dastuurka dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka xarig jaray dhismayaal muhiima, kuwaasi oo si casri ah loo dhisay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray howlgelinta ah maxkamadda xabsiga ee Muqdisho oo ku yaala kilomitir 7 oo loo dhisay qaab casri ah. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goobta ka hadlay. Wuxuu sheegay in guulaha laga gaaray amniga iyo dhaqaalaha dalka inaan la xaqiijin lahayn haddii aan dib u habeyn lagu sameyn lahayn hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka.
Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah siinayso garsoorka iyo cadaaladda, taasoo caddeynaysa inay horay laga dhigay cadaaladda mid ka mid ah lixda tiir ee xukuumaddu leedahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu intaasi ku daray in xukuumaddu ay xoogga saareyso sidii dalku u yeelan lahaa xabsiyo casri ah oo dabooli kara baahida xabsiga ee ka jira Soomaaliya, isagoo u mahad celiyay hay-adda Qaramada Midoobay ee deeqbixiyaasha ka qayb qaatay maxkamadda. Ugu dambeyntiina, eedeysane Sayd Cali oo loo haysto gubidda xaaskiisa islamarkaana u geeriyootay dabkii uu qabadsiiyey sida ay lagu soo eedeeyey, ayaa ehelada eedeysanahan waxa ay eedeyn kul u jeediyeen maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadaysa eedda loo haysto ninkan. Soo nagu faahfaahinaya waryaheena Farxaan.
Ehelada eedeysane Sayd Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo uur laheyd ayaa maanta iyagoo cabasho ah si jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay ka cabanayaan sida ay wax u socdaan. Ehelada ayaa sheegay inay si gaar ah uga cabanayaan qaabka ay maxkamadda gobolka Banaadir u wajahday kiiskan, waxaana ay sheegay in loo diiday inay ka qaybgalka dacwadda, sidoo kalena aysan ku qanacsaneen markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda. Waxaan hadda dareennay in naloo keenay dad aan cadli u ahayn markhaatiga oo ah ilmo sibyaan ah oo Luul dhaxal ku leh oo ay dhashay, iyo sidoo kale dad aan isleenahay uma qalnaan markhaatiyaashaas, ayuu yidhi Nabadoon Cabdi Maxamuud oo ka mid ahaa ehelada eedeysanaha. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay horey heshiis ula galeen ehelada marxuumadda, ayna kala qaateen xaal iyo xumeyn, kadibna ay ku ballaneen in la aaso meydka gabadha, balse looga baxay ballantaasi, sida uu mar kale ku dooday Nabadoon Cabdi Maxamuud. Gabadheenna naga dhimatay ee Luul Cabdicasiis waxaan sheegaynaa in ehelada ay ka dhalatay aan isku nimid oo aan wada hadalnay, inaan xal iyo xumeyn kala qaadanay, inaan haddana mar kale isugu nimid duugteedii, inaan nidhi gabadhaas annaga ayaa nuga dhimatay nagana dhimatay. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, kabacdi waxaan ka ballan qaadnay inaan wiilkaasi cadaaladda usoo gacan gelinayno, sidaa awgeed wiilkii waa keennay. Dhankiisa Macalin Nuur Axmed Salaad oo madasha isna ka hadlay ayaa sheegay in gabadha ay ka wada dhimatay, balse kiiska la fogeeyey islamarkaanina la siyaasadeeyey. Luul mana dilin mana gubin, annaga ayay naga dhimatay, ayuu isna yidhi Macalin Nuur Axmed Salaad oo ka hadlay shirka jaraa'id. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay maxkamadda gobolka Banaadir laga sugayo go'aanka kama dambaysta ah ee ku dhawaaqidiisa eedan culus ee loo haysto Sayd Cali.
Guud ahaan intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka habeenaad kala socotay warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xukumi doona, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.